Beelweynta Arab wixii hore o dhan markaad ka timi, raggii mujaahidiinta ah way fadhiyaane, dee dhibta faraha badan leh u soo taagnaa waqt maalin adag runtii. Beelweynta Arab markaad wixii hore o dhan ka timaado, dibuyegleelidii Somaliland iyo qarannimada maanta aynu hadhsanayno ee quruxdaa leh, oo inaan axsaab yeelaneen, oo inaan baarlamaan yeelanayn, oo inaan yeelanayn baayac mushtar, oo intaasoo sanadaana inoo dhisnaadeen. 1993-kii bay ahayd maalintii Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal Boorama lagu soo doortay Suldaan Maxamed Suldaan Faarax, Ilahay naxariista jannaha ka waraabiye, ninkii hubkii Stadium Hargeysa dhigay ee yidhi qabiil iyo qaran midkayna deeqa, ee la yidhi qaran baa ina deeqa, ee yidhi hubkaygii aniga waa kaa, beel walayba soo dhig. Isagaa nabaddaa garhwadeen ka ahaa, dowladnimadaa isagaa sees u ahaa, isagaa maanta iyo in badan oo kaleba quruxdaa iyo qiimaha horseed ka ahaa. Tu kalaa jirta, markaynu reer Sheekh Isxaaqna ee Somalilaanta kaleba aynu ka nimaadno, turunturooyin fara badan baa inagu soo dhacay. Maalintaaba dad baa caariday oo ka dagaalamay oo gacanka hadal kala hor yimi. Haddaanu Arab qarannimada qaadan oo aanu ku dagaalaminna oy dhinac uga joogsan lahayna, maanta beela is cunaya ayuun baynu noqon lahaynoo dastuurra maynaan yeelaneen, dalkeennu quruxdaasina ma yeesheen. Markaa tacabkaasi beesha in badan oo kaleba tii la wadaagto inay garhwadeen ka ahaayeen ayaan runtii qirayaa oo taariikhduna ay u qoraysaa. Tu kalaa jirta, weli waa beesha beelaheenna, beesha dhexe marka la sarrifo, weli waa beesha intay madal soo istaagtay Arab aan odhan waa markaygii, iyagoo xaq dastuuriya u leh oo intii kaleba soo wada martay, labalaba goor lagu ceshaday, haddana aan weli odhan waa markaygii. Tanina waxay ahayd un dimuqraadiyadda iyo ka qayb qaadashada tartankeenii furaan bay ahayd. Intaa markaan taa kaga tago, runtii dee waa aynu isu nimi maalin hore, waxa ka yimi, waxa aynu natiijadii soo baxdayna waa ognahay, waa qadar Ilaahay. Waxaynu imika u baahannahay midnimadeenna iyo wadajirkeenna iyo wax isu ahaanshaheenna inaynu ku binayno siyaasad cusub oo kale oo aynu wax wadaagno, oo halkan madaxdii dhaqanka guddiyadii iyo isku xidhkii iyo arrimihii ay ka soo jeediyeen oo dhanba sidaanu uga midho dhalin lahayn inaanu dhexda u xidhanno haddaanu Subeer Awal nahay. Taasina waa ballan qaadaynaa. Kelmadda ugu dambaysa, dadka oo badan iyo wakhtiga oo in badan aynu fadhinay aan hadalka kusoo ururinaya waxa weeye, maanta waddamada jiiraankaa qaar ka mida shirar baa ka socda. Machad baa jira la yidhaahdo Heritage, oo institution madaxa bannaan oo nabad iyo isdhexgal iyo waxyaaba noocaasa shaadhkiisii xidhan, laakiin u ololeynaya midnimo ummad Soomaaliyeed buu u ololeynaya. Hadalka marka halkiisa loogu tago, rag baa ka qayb galay, dad kale oo magacyo innaga ah sita oo gobollada darafyada ka soo jeeda ayaa ragga ka qayb galan ee hareera fadhiyaan, waana mid laynagu sarrifayo. Taa waxaan leeyahay Heritage iyo inta la fikirka ah ee raadinaysaa midnimo ummad Soomaaliyeed oo dhimatay 30 sannadood waqti laga jooga imanka, ama 1960-kii wixii aynu ku hongownay ahaa, waxaan leeyahay waxba idinka suurtogeli maayaan. Tu kalena halkan aan maanta ka odhanaya, xisbiga talada dalka qabtay 13-ka Disembar ayaa kolley la dhaarin doonaa biidni Illaahi tacaala, oo dee xilka la wareegi doonaa madaxweynaha cusubi. Waxaan leeyahay madaxweyne, mudane madaxweyne, maalintaa lagu dhaarinayo waxay ummadda Somaliland kaaga fadhidaa arrimaha tuhum badan baa ku gadaaman xisbigaagii talada dalka qabtay, arrinta qarannimada ee MOU-geenii oo weli aan dhammaystirnayn oo wakhtigu ka hiiliyey madaxweynihii gacanta ku hayay, inaad mowqifkaaga caddayso ku aadan arrintaa MOU-ga, mowqifka aad ka taagantahiyo goortaad meel marinayso. Taasina shacbiga Somaliland waa kaa sugaya. Ummadda reer Somalilandna waxaan leeyahay, Cismaan Awrliqa halkaa hortayda ka soo jeedo, mujaahidiintii raggii Ilaahuna ku simay, laakiin dalkan dhiiggiisa iyo dheecaankiisaba inuu u shubo diyaarka oo ah dagaalada badan soo galay buu ka mid yahay. Cismaanow, ninkii la odhan jiray Tahardhagoole iyo Aliftoon iyo Weerar iyo Maxamuud Haybe waxay u godgaleen maanta waa xorriyadda iyo qarannimada iyo Somaliland madax bannaan oo beesha caalamka ictiraaf caalamiga ka hesha. Taasina cid kasta oo ka soo horjeeda waa cadowgeena, ama Heritage ha sheegato ama Soomaaliya ha sheegato ama qaar kale ha noqdaane, cidda ka soo horjeeda waa cadowgeenna koowaad weeye. Arrintaa inaynu ku baraarugsanaano oo qarannimadeenna aynu sidaa u ilaashanno oo aynu meel uga soo wada jeedsanno. Beele labadeennan beelooda maanta halkan isku hor fadhiya.
Iyo ummad badan oo kaleoo reer Somalilanaba waajib dastuuri ah oo ina saaran weeye, waana meelaha laynaga soo gelayo. Social integration program wax la yidhaahdo ayaa la wadaa, saca badan baa la tumanayaa, isbeddel baa dhacay baa la leeyahay. Waar isbeddelku mid qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland gar iyo gorgortan gelinaya ma noqon karo, lamana aqbali karo. Madaxweynaha ee xisbiga talada dalka qabtayna himilada ummadda inay ka midho dhaliyaan oo ay meel mariyaan ayay nagu matalaan, maamuus iyo xurmo ay noogu leeyihiin. Wixii intaa ka sokeeya waxaanu leenahay suuragal ma aha, waayo cadow badan oo soo dhibishaxanaya ayaan anigu maanta arkayaa. Mar labaad iyo mar saddexaadba waayeelka iyo waxgaradka halkan fadhiya iyo mujaahidka qadada sameeyey aad iyo aad iyo aad baan runtii ugu mahadnaqayaa. Isu imaatinkeenna iyo kulamadeenna iyo inaynu siyaasadahan meel marino, wax badan oo kale aynu wadaagno, tii oo weliba si gaara arrinta beelweynta Arabna loo tixgelinayo, waa isaga iman doonaa biidni Illahi tacala, waanaynu ka midho doonaa.